Bixisaa xaaladda guud ee amniga gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay mararka qaar ka dhacayeen falal ammaanka liddi ku ah oo kooxihii sharwadayaashaha ay geysanayeen, iyadoo dilkii ugu dambeeyeyna uu ahaa oday dhaqameed iyo taliyihii saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka xaaladiisa haddaan kaaga waramo, xaaladdu waa iska degantahay 100%. Waxyaalahaasina meel kasta way ka dhacaan oo qadar Rabbi bay iska ahayd. Haddana dee xaaladdu waa iska degantahay 100%.
Kasokow ee dhinaca amniga, maxaa tallaabooyin ah oo ciidamada booliiska ay qaadeen oo dad lagu qaqabtay ama wax un lagu daba joogo?
Waa tallaabooyin badan baan qaadnay oo magaalada waxaa ka jira, waad ogtaa baryahan dambe in lagu sameeyo dabagal wixii dhacay. Dad badanna waa lasoo xirxiray, qaarna hadda way xiran yihiin, qaarna wixii dembi lagu waayey waa laiska sii daayey. Runtana hadday kasoo bixi doontaa insha Allahu, sidaasina yani ahaan doontaa ilaa xal laga helo.
Taliya, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray amaro ay soo saarayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ku aadanaa in odayaashu ay iska soo diiwaangeliyaan deegaanada ay joogaan. Arrintaasi ka ciidan ahaan maxaad ka leedihiin? Sidee soo aragtaan?
Horta arrintaasi waa arrin fulaynimo ciddii ku dhaqaaqday, iyagoo jooga wadankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyaha ku jooga, hadday kuwa dhiigga dadka banaystay ay u cagajugleen yidhahdaan imaada, waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga. Shaki xataa ma la gelinayo, ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan, wuu yahay. Ciddii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan, aysan annaga noo imanin.
Ma jiraan gobolka Mudug cid oday dhaqameedyada ah oo ka tagtay ee aaday dhulka Shabaabku ay gacanta ku hayaan?
Kolley way jiraan dad dhowr qof oo aaday, laakiin waxaan malaynayaa inay ayaga la joogi doonaan, sababtoo ah qofkii Shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxaa weye inuu Shabaab kale yahay, waayo qofka u tagaahi kama soo noqdo iyagoo aan mabda'ooda soo siinin.
Maxaa idinkaga qorshaysan ama meel idinkaga yaalla?
Wax nooga qorshaysan dee waa cadow, cadowna waa iska dhicin buu wax ku leeyahay. Cid allaale ciddii aadana waxay noola mid tahay kuwa nala diriraya oo dadka dhiigooda banaystay, iyagayna la mid yihiin.
Waa garta, kuwa haddaan aadin balse laga yaabo inay aadaan, maxaad ugu digaysaa ayaga?
Waxaan uga digaynaa inaysan aadin oo dalkooda iyo dadkooda iyo ciidankooda iyo wax walba inay aaminaan dalkooda. Ciddii aadaana waxay la tahay inaysan ugu soo noqon doonin.
Odayaasha dhaqanka waxa ay ku andacoonayaan aadista Shabaabku inay sabab uga dhigayaan ammaankooda iyo nafsadooda in ay ku badbaadsanayaan.
Naftay badbaadinayaa waayo haddayse wax dili karaan, annagu 24 saac ayagaan hortaagannahay, qori baan la hortaagannahay, cid aan ka haybaysanan oon ka baqaynaana ma jirtee. Sababta looga baqayaa maxay tahay? Waa in la isweydiiyaa iyada laftigeeda, waayo qofka maanta nafteeda aniga gacanta ku hayaa oo daqiiqad ka mida iigu dari kara nolosha in Ilaahay ii qadaray, hadda ha iga qaada. Aniga waxaan kala soo horjeedaa dagaal nabadiid weeye. Dadka muslimka iyo Soomaaliya oo dhan dhiigooday banaysteen, cid ay daynayaan saqiir iyo kabiir ma ninka u haysta inay daynayaanna wallahi nase ku daynayn.
Ugu dambeyntii?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaali ha u istaago siduu iskaga dhicin lahaa iyaga.